Oo aad ka hadashay guurkii Umulmu'miniin Caaisha binti Abubakar Asidiiq. Intaana su-aashayda ku weydiin, maxaad ka sheegtay Caaisha? Maxaad ka aaminsan tahay?
Just waxaan ka hadlay arrintan ku saabsan 6 jiroo ku guursaday ama 7 jiroo ku guursaday, 9 jirna way ku aqalgaleen. Arrintaas inay u baahan tahay ku laba kacleen miisaan daqiiq in la isticmaalo. Horta xadiis nabigeena ka soo aroortayna ma jiro, oo xadiis hadiida lama oran karo. Taariikh waa waxaan ka hadlay. Yani nabigeena marna ma uusan oran Caaisha 6 jiraan ku guursaday, intaasaan ku aqalgalay.
Haddii ay Caaisha radia Allahu canhu wa ardaah ay ka ansaxday inay yareed oo ay gabar yar ahayd, kaba soo qaad, oo fiqiga muslimiinta ay aqbaleen, maxaa ceeb ah oo ku jira haddiiba ay yareed?
Haddii ay yareed maxaa ceebka? Haddiiba la hubo, haddiiba la hubo.
Kaba soo qaad 9 sano ama 8 sano, waxa adigu sheegayso.
Haye.
Culummadii islaamka ee muxadisiinta iyo fuqahadii waxay isu raaceen in guurkaasi ansax ahaa. Maxaa ceeba ku jira? Dhammaantood miyay khaldanaayeen?
Aniga isha ani waxaan ka soo horjeedaa in la yidhaahdo 6 jir iyadoo wiifow dul saaro iska cayaarayso ayaa maaragtay loo nikaaxay, haddana 9 jir iyadoo dad la ciyaaraysa lasoo wacay, waxba kalama ogeen, tooygeeda iska wadatay, gurigay la aaday. Axaadiista noocaas oo kale sumcaddii nabigeena alayhi salatu salaam ma fiican.
Waxaan ku weydiinayaa, maxaa ceeb ka dhigay in madaxda muslimka ah loo tago, kuwa gaalada ahna lala saaxiibo oo lala shaqeeyo?
Madaxda muslimiinta ah in loo tago ama lala shaqeeyo ama kuwa ceeb waxaan u arkaa un keliya madaxda markay dhaalimiin ay yihiin, ayna haystaan culamo qaar oo u fatwoonayo inay ma aragtay culammadaas inay noqdaan culamaa sultaan. Sababtaa qofka madaxda hadduu dhaalim yahay, culammadii marka anaga ilaahyaal haddaan ka dhigna, caalim hebel ayaa sidaan yiri uun isaga soconno, oo qofkii diinta bilaabay inuu barto.
Haddaanan culummada aanan raacin, alculama waratul ambiyaa la yidhi, haddaanan culummada raacin yaan raacnaa? Yaan diinta ka qaadanaa? Yaad noo sheegaysaa inaan aadno?
A'imay ahaayeen, ijtihaaday sameyn, way dadaaleen. Dadaalkooda marka waxna waa laga qaadan karaa, waxna way ku khaldami karaan. Asxaabta ijtihaad sameeyey wax waa lagu qaadan karaa, waxna way ku khaldami karaan.
Kuwa gaalada, laakiin kuwa gaalada
Kuwa gaalada waxaan ugula shaqeynaa diini maba aha, dunyawi waxaan ugula shaqeynaa.
Waxaad banaysay heesaha, waxaad banaysay ka qaybgalka dabaaldega ciidaha gaalada.
Sax.
Waxaad ka mid tahay interfaith. Waxaad wax ka sheegtay asxaabo iyo akhyaar taabiciin ah. Waxaad dhurtay axaadiista Bukhaari iyo Muslim.
Sax.
Waxaad ammaantay dadkii salaada ku diin xumada lahaayeen sida Qaylaan iyo Jacdi. Intaas oo dhan marka la isku daro, sidee lagu aaminayaa dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ahayn? Sidee kugu aaminayaan? Sidee wax lagaaga qaadanayaa?
Meeshaan horta waxaa weeyaan, akhi, dadka way kala duwan yihiin. Dadna maskaxdooda way furan tahay, way baarayaan ninkan waxa uu sheegayo ma daliil caddayn u haystaa. Iyagaa marka xor ah, ha qaataan ama ha diidaan.
Haddii lagu yidhaahdo arrintan waxaad u samaysay, sheekadan waxaad u samaysay inaad ku qanciso dad aan muslim ahayn, islamarkaana aad waafajiso diinta islaamka, maxaad uga jawaabaysaa?
Ceebka ku jirta maxay tahay? Dad aan muslim ahayn quruxda islaamka inaan u muujiyo, islaam qurux badan aan u bandhigo say usoo muslimaan, taas wax fiican soo maaha?
Laakiin Mansab iyo darajo iyo lacag iyo magac iyo ayaad ku raadinaysaa baa la leeyahay, maxaad ka leedahay?
Taas waxaa wareysan kartaa dadka magaalada ila degan.
Soomaalidu waxay tiraa fuleexantiisa ma mooga. Baraha bulshadana waad aragtay waxa ka socda iyo fikradaha kala duwan ee ka imaanaya dadka Soomaaliyeed.
Sax.
Fikirkaas wadana ma ahan fikir dhaqaaqay oo dadku way diidan yihiin. Ma isleedahay waxaad joogtaa xilligii aad isbaraaruji lahayd oo aad dib uga laaban lahayd ama ka toobad keeni lahayd sidii saaxiibkaa oo kaleeto?
Arrintaada ama saad waxa arkaysa ama upside down tahay, cagsi tahay. Bilcagsi, arrintan haddii Ilaahay laga baqaayo, adigana aad dareensan tahay, aan rajaynayo muslimiinta badan ay dareensan yihiin, dad badanaaba igu sii jeclaadeen, axbaab badanaaba ku yeeshay.
Ma waxaad leedahay diin cusub oo diintii Nabi Maxamed iyo asxaabtiisii taabiciintii aad wax ka sheegaysaa, waxaad wax ka sheegaysaa asxaabtii Bukhaari iyo Muslim, wax ka sheegaysaa umahaatu sita. Sidee u meelmarayaa is leedahay? Sideed u meelmari kartaa?
Fiiri, iyaga afkaartan ay la yimaadeen aidiyadii ka hor Soomaaliya ma jirin. 100% Soomaali muslim way ahayd, soo ma aha? Sidee iyaga marka ku meel mariyeen? Iyaga maxaa yani fikradooda sooma socodsiinin markii?